Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Liban Pro. Ugu horreyn waxaan ka codsanay muuqaalka like saarto, runtii wax badan ay naga caawinaysaa, sidoo kalena inagu soo biir. Filimka ayaa ku bilaabanaya gabadh lagu magacaabo Suwa, taasoona la geeyay xarunta dhaqan celinta. Iyadana waxay ahayd mid halkaa ku xabisneyd, sidoo kalena daawooyin kala duwan ayaa la siin jiray. Intaas kadibna waxaa nala barayaa Namsu, kaasoona agaasimo ka ah barnaamij lagu dabagalayo dhacdooyinka dhaca. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkiisa isdabamarin kala duwan ayaa lagu helayaa, sidaas awgeedna warbaahintii uu shaqeynaya ayaa laga ceerinaya muddo hal sano ah. Intaas kadibna filimka ayaa isku jaraya hal sano kadib. Haatan Namsu dib ayuu ugu soo laabanaya xaruntii TV-ga uu ka shaqayn jiray hal sano ka hor. Xilliganna wuxuu baaritaan ku sameynayaa goobo kala duwan oo bini'aadamka lagu ugaarsado. Intaas kadibna wuxuu arkayaa buug ay qortay Suu ah. Buugganna waxaa ku qornaa debkii ka kacay xarunta dhaqan celinta. Xilliganna Namsu wuxuu go'aansanayaa inuu baaritaan ku sameeyo dhacdadan, wuxuuna go'aansanayaa inuu booqdo isbitaalka si uu xooga badan uga ogaado. Maalintii xigtayna Namsu iyo kooxdiisa waxay booqanayaan isbitaalka. Xoogaa kadibna waxay arkeen muuqaal argagax leh, iyadoona nin aad u gubtay uu goobta yaalay. Intaas kadibna ninkan ayay keenayaan isbitaalka. Gudaha isbitaalkana Namsu wuxuu arkayaa tattoo ku yaalay gacanta ninka gubtay. Tattooganna wuxuu la mid ahaa buuggii ay hore u qortay Suu ah, kaasoon uu haystay Namsu. Intaas kadibna marka notebook uu dib u aqriyey, wuxuu ogaanayaa in ninkan lagu magacaabo Dr. Sig, isagana wuxuu ahaa mid wax badan Suu ah ka caawin jiray intii ay xarunta ku jirtay. Intaas kadibna marka Namsu uu weydiiyey waxa ku qoran buugga notebooka, ninkan wuxuu bilaabaya inuu miirkiisa dib u soo helo. Intaas kadibna mid ka mid ah caawiyaha Namsu wuxuu u sheegayaa in aan la ogeyn waxaa sababay dabka ka kacay xarunta dhaqan celinta, sidoo kalena xogo faahfaahsan lagama aana haynin. Si kastaba ha ahaateene, maalinta dabka uu kacay, mid ka mid ah saraakiisha dowladda waxaa dilay gabadhiisa. Dhacdadan waxay argagax ku beertay qof walba. Intaas kadibna Namsu ayaa bilaabaya baaritaankiisa gaarka ah, waxa uuna la xiriirayaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in sarkaalkii la dilay uu yahayba Suu ah aabbaheeda. Tanina Suu ah waxay ku mutaysatay in xarunta dhaqan celinta la geeyo, inkastoona xukunkeeda maxkamadda uu sii socday. Namsuna wuxuu xarunta ku booqanayaa Suu ah si uu xoogo badan uga helo. Markuu isku dayayna inuu la hadlo, ayada wax jawaab ah ma siinayso, balse marka uu faahfaahin dheeraad ah siiyey, ayada waxay bilaabaysaa inay u sheegto sida dabka uu ku dhacay. Intaas kadibna Namsu mar kale ayuu weydiinayaa waxa ka dhacay xarunta dhaqan celinta, sidoo kalena wuxuu weydiinayaa sababta ay u dishay aabbaheeda. Ugu horeyntiina way beeninaysaa dhammaan waxyaabahan, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan weligeed qof kala dilin. Si kastaba ha ahaateena, kadib markii uu wax badan ka dhaadhiciyey, iyada waxay go'aansanaysaa inay u sheegto qisada dhabta ah iyo siday u dhacday. Muuqaalka xigana waxaa nala qaadayaa hal sano ka hor, marka Suu ah ay soo qabanayeen kooxdan ka ganacsata jirka bini'aadamka. Iyadana halka ayaa lagu xiray iyadoo aan ogeyn sababta. Intaas kadibna agaasimaha isbitaalka Hiyan Sik isaga wuxuu u sheegayaa shaqaalaha isbitaalka in iyada ay tahayba qof waalan, balse marka Suu ah ay muujisay inay fiican tahay ayna kasoo horjeedo hadalkaas, kalkaaliyaasha waxay bilaabayaan inay si xun u garaacaan gabadhan. Intaas kadibna marka Donsik uu soo booqday, iyada waxay bilaabaysaa inay u sheegtay inay caafimaad qabto, dadkanna ay soo afduubteen, waxayna sidoo kale u qoraysaa nambar muhiim ah. Balse Donsik wuxuu u sheegayaa in tani ay shaqadiisa tahay, keliyana uu sameynayo waxa lagu amro. Si lama filaan ahna dhakhtar kale oo ayaga ka agdhabaa ayaa sidoo kale halkaa imaanaya, kadibna Suu ah ayuu daawooyinkeeda ku khasbayaa. Intaas kadibna agaasimaha isbitaalka ayaa soo muuqanaya, isagoona Suu ah u sheegaya inay qaadato daawooyinkeeda si ay u caafimaado. Kusoo laaba hadda Namsu wuxuu sameynayaa baaritaano madax bannaan. Halkanna wuxuu ku ogaanayaa in Hiyaan Suug ay saaxiibo ahaayeenba Suwa aabbaheeda. Intaas kadibna markuu dib u eegay warqadaha tixraaca, Namsu wuxuu ogaanayaa inaysan jirin bukaan lagu magacaabo Suwa. Dhanka kalena Namsu wuxuu darayaa caawiyadiisa si ay ayadana u hesho xogo badan oo ku saabsan arrimahan. Durbadiina caawiyadiisa waxay la kulmaysaa gabar halkaa taagneed. Gabadhanna waxay ka cabanaysaa in ninkeeda lagu qalay isbitaalkaas, sidoo kalena waxay shaaca ka qaadaysaa in isbitaalkaas qofka qalin ahaan loo geeyo uu dhimanayaba. Ayagana markii ay xaqiijiyeen jirkiisa, waxay ogaadeen in keliyaha lagala baxay. Dhanka kalena Namsu wuxuu mar kale kulan la qaadanayaa Suwa, markana wuxuu weydiinayaa haddii xarunta ay ku jirtay dadka loogala baxo xubnahooda. Iyadana waxay u xaqiijinaysaa inuusan marna soo laabanaynin qof walba oo gala qolka qaliinka ee isbitaalka. Intaas kadibna filimka mar kale gadaal ayuu u laabanayaa. Maalin maalmaha ka mid ahne mid ka mid ah shaqaalihii xarunta ay ka codsanaysa inuu ka saaro halkan. Nasiib wanaagne ninkan ayaa u tilmaamayaa qaabka ay uga bixi karto xaruntan. Durbadiina Suwa iyadoo raacaysa tilmaamihii lasoo siiyey waxay bilaabaysaa inay midba midka kale uga gudubto. Ugu dambeyntiina Suwa waxay ka baxaysaa xarunta, balse ilaaladii Ilaalinaya xarunta ayaa soo ceersanaya. Suwana waxay bilaabaysaa inay dhankeeda orado. Ugu dambeyntiina waxay arkaysaa gaari booliis ah iyadoona soo galaysa, balse waxay isku malaynaysay in booliiska ay amni ka helayso. Nasiib xumane, isla booliiska ayaa mar kale kusoo celinaya xaruntii ay ka baxsatay. Mar kale ayaana gudaha lagu celinayaa. Intaas kadibna wuxuu aadayaa inuu mar kale la kulmo Suwa, wuxuuna weydiinayaa halka uu jiro aabbaheeda. Iyadana waxay u sheegaysaa in aabbaheeda uu dhintay iyadoo aad u yar. Namsu markuu isku dayin inuu wax badan ka weydiiyo aabbaheeda, iyada waxay u sheegaysaa in aabbaheeda iyo ayada aysan isku ficneen, maadaama uu cudlay yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda, sidoo kalena uu ahaa mid ayada iyo hooyadeedaba jirdila mar walba. Waxayna sidoo kale ku sheegaysaa in daroogo uu isticmaali jiray. Intaas kadibna markuu Namsu mar kale hubiyey bukaankii isbitaalka yaalay, durbadiiba wuxuu arkayaa inuu meesha ka baxsaday. Muuqaalka xigane, Namsu markuu isku dayay inuu la xiriiro Suwa, xilligan way ka diidaysaa iyadoo albaabka kasoo xiranaysa. Tanina Namsu ay ka dhigaysaa mid aad u jahwareera. Intaas kadibna Namsu TV-ga ayuu soo fadhiisanayaa, isagoona ka hadlaya waxa lagu xiray Suwa, wuxuuna shacabka u sheegayaa in Suwa aabbaheeda uu ahaa mid aad u xun, maadaama uu isticmaali jiray daroogada, sidoo kalena uu garaaci jiray xili walba. Arrimahanna waxay dembi la'aan ka dhigayeen Suwa. Warbixintan uu bixiyey awgeedna dhammaan wariyaasha waxay bilaabayaan inay tartan u galaan sidii ay u wareysan lahaayeen gabadhan, balse Namsu keliya ayay u ogolaanaysaa inuu wareysto. Ugu dambeyntiin waxay daaha ka qaadaysaa xaqiiqda dhabta ah ee qisadan. Muuqaalka xiga mar kale ayaa dib noola celinayaa. Waxaan arkaynaa in Namsu uu ogaaday in xaruntan ay iibiyaanba xubnaha jidhka bini'aadamka. Tani awgeedna wuxuu bilaabay inuu waco nambarkii Suwa ee hadda ka hor u qortay. Nambarkanna wuxuu noqonayaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeedana wuxuu ahaa mid bilooyin raadinaya ayada, balse uma aysan suurtagalin. Sidaas awgeedna Dongsin ayaa bilaabaya inuu caabiyo. Ugu dambeyntiina marka saaxiibkeeda u imaaday xarunta, Dongsik ayaana ka caawinaya lamaanahan inay baxsadaan, balse si kastaba ha ahaatee agaasimaha xarunta ayaa ka hor imaanaya. Dhammaantoodana mar kale ayaa la xirxirayaa. Gabadhan saaxiibkeedana waxaa la saarayaa saalada si loogala baxo xubnihiisa muhiimka ah. Dhanka kalena bukaan kale ayaa ku ciyaaraya shumacyo dab ka daarnaa. Dabkana wuxuu sababayaa in dab weyn uu ka kaco qolka. Suwa iyadoo ka faa'iidaysanaysana fursadan, mid ka mid ah shaqaalaha ayay ka baryaysaa in saaxiibkeeda uu la qaado. Si kastaba ha ahaateene, shaqaalahan ayaa saaxiibkeeda ku ridaya halkii uu dabka yaalay. Saaxiibkeedana halkaas ayuu ku gubanayaa isagoo dhaawac ahaa. Kusoo laaba hadda, Namsu wuxuu weydiinayaa haddii ay dishay aabbaheeda, balse iyada way beeninaysaa arrintaas. Si kastaba ha ahaateene waxay u sheegaysaa intii ay ku guda jirtay inay ka baxsato xarunta, waxay aragtay aabbaheeda oo madaxa dhiig ka socday. Intaas kadibna Namsu ayaa bilaabay inuu tabiyo sheekadii Suwa ay uga sheekaysay. Ugu dambeyntiina Namsu ayaa sheegaya in aabbaheeda uu daroogo isticmaali jiray, tanina ay sababtay inuu isaga isdilo. Sheekadanna waxay soo jiidanaysaa dadyow aad u kala duwan. Maxkamadan waxay go'aan ku gaaraysaa, maadaama aysan hayna caddeemo faahfaahsan, in gabadhan la sii daayo. Intaas kadibna Namsu ayaa gaarigiisa ku soo qaadaya ayada. Ka hor intaysan kala teginna, Suwa waxay siinaysaa buuggeeda xasuus qorka, waxayna u sheegaysaa in xarunta gudihiisa aan laga ogoleen in shakhsi uu haysto waxyaabo dadka dili karaa. Tanina Namsu ayay ka dhigaysaa inuu bedelo qaab fikirkiisa. Intaa kadibna waxaa nala tusayaa dhacdada saxda ah. Waxaan ogaanaynaa qofka lagu qoray xarunta dhaqan celinta in hooyadeeda ay ahaydba, balse aysan ahayn Suwa. Tani awgeedna hooyadeeda ayaa bilaabday inay soo wacdo gabadheeda Suwa. Markay ogaatayna xaaladda, Suwa waxay bilaabday inay la xiriirto booliiska, balse markay caawinaad ka weysay, Suwa waxay bilaabday inay xarunta ku booqato. Nasiib xumane, hooyadeeda waxay ku dhimatay dabkii halkaa ka kacay. Ugu dambeyntiina si ay ugu aargudo hooyadeeda, aabbaheeda ayay gacanteeda ku dilaysaa si ay ugu aargudo. Ugu dambeyntiina dhacdadan dhammaystiran ayay warbaahinta la wadaagaysaa. Tanina waxay kasii dhigaysaa in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo dhacdadan, balse ugu dambeyntii waxay u dhaceen wax walba sida Suwa ay rabtay, waa ayna ka badbaaday maxkamadda. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimka. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.